Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo mar ka hadlayay ciidamada kumaandooska Bakistan ayaa wuxuu yidhi: "Haddaad haysato wiilasha Bakistan iyo hubka Ruushka, waxay kuu suurtagelinaysaa inaad ku duusho caalamka oo dhan. Maxaa yeelay Bakistaaniyiintu waa kuwa ugu geesisan dunida oo dhan." Wargeysyada iyo warbaahinta inta badan ka hadla ciidamada iyo arrimaha militariga ayaa mar walba soo qaata hadalka Putin, gaar ahaan marka ay ka hadlayaan ciidamada gaarka ah ama kumaandooska Bakistan ee loo yaqaano SSG. Warbixintan lagu daawacay barta Wonderlust loogana hadlayay 10-ka ciidan ee gaarka ah ee ugu halista badan caalamka, kaalinta koowaad waxaa ka galay ciidamada gaarka ah ee Mareykanka ee loo yaqaano SEAL. Kaalinta labaadna waxaa galay kuwa Ingiriiska ee SBS. Saddexaad waxaa galay kumaandooska SAS oo isla Ingiriiska ah. Afraad waxaa galay kuwa Israa'iil ee loo yaqaano Sayeret Matkal. Kaalinta shanaad ciidamada gaarka ah ee Faransiiska GIGN. Lixaadna waxaa soo cariirsaday kuwa Ruushka ee Alpha. Toddobaad kuwa Spain ee loo yaqaano YOE. Booska sideedaad waxaa soo tiigsaday kuwa Bakistan ee SSG, waxayna ka horeeyaan kuwa Mareykanka ee Delta oo galay kaalinta sagaalaad. Kaalinta ugu dambeysa ee 10aad waxaa galay ciidamada gaarka ah ee Jarmalka GSG 9 oo loo aasaasay inay la dagaalamaan waxay reer galbeedku ugu yeeraan argagixisada. Liiskan 10-ka ciidan ee gaarka ah ee ugu awooda badan caalamka, kaalimaha ugu badan waxaa ku jira kuwa ka socda dalalka reer galbeedka, Ruushka iyo Israa'iil. Waddanka keliya ee ka socda qaaradda Aasiya iyo Muslimiinta waa Bakistan. Haddaba maxaan ka naqaanaa kumaandooska Bakistan ee SSG? Gudaha Bakistan ciidamadan waxaa looga yaqaanaa Xuurta Madow oo ah shimbiro reer guuraa ah oo Bakistan soo booqda xilliyada jiilaalka. Sababta loogu magac darayna waa koofiyadaha madmadow ee ay caanka ku yihiin ciidamada kumaandooska Bakistan. Markii ugu horreysay ee la aasaasay waxay ahayd sanadkii 1956dii. Qaabka loo tababaro waxay aada u shabahaan sida loo tababaro kuwa Mareykanka iyo Ingiriiska. Tababarada ugu horreeya waxaa siiya ciidamada gaarka ah ee Mareykanka. Waxay ka kooban yihiin 24 unug. Unug walbana wuxuu leeyahay takhasus iyo howl gaar ah. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah unugga saxaraha, unugga buuraha, unugga ilaalada madaxtooyada iyo unug gaar ah oo loo tababaray ku dagaalamidda biyaha hoostooda. Waxaa kaloo ka xusi karnaa unugga Muuse oo markii dambe isku bedelay unug la dagaalama argagixisada. Unuggan ayaa markii hore howshiis ahayd dhinaca badda. Bakistan waxay aada uga faa'iidaystay dagaalkii qaboobaa si ay u maalgeliso una tababarto ciidamadeeda guud ahaan, gaar ahaan unugga Muuse. Howlgalladooda ugu badan waa dhinaca dibadda. Howlgalladii ugu caansanaa waxay kasoo fuliyeen xuduudaha ka baxsan Bakistan, gaar ahaan waqtigii ay ciidamada Sofiyeetka kusoo duuleen dariskeeda Afghanistan. Ciidamada kumaandooska SSG xilligaas waxaa u suurta gashay inay howlgallo dhowr ah kasoo fuliyaan gudaha Afghanistan iyo safafka ka dambeeya ciidamadii Sofiyeetka. SSG waxay tababareen oo ay hubeeyeen xoogagii muqaawamada Afghanistan. Howlgallada SSG intaas kuma ekeen ee sababta ugu weyn ee loo aasaasay waa inay Bakistan ka difaacaan Hindiya. Howlgalkii ugu halista badnaa waxay ka fuliyeen gudaha Kashmiirta ay Hindiya gumaysato. Waxay tababareen oo ay hubeeyeen kooxaha muqaawamada Kashmiir. Taas waxaa kasii daran, waxay fuliyeen howlgallo qarsoodi ahaa oo Hindiya ka dhan ah. Howlgalladii ugu caansanaa ee ka dhanka ahaa Hindiya ay fuliyeen ciidamada kumaandooska Bakistan waxaan ka xusi karnaa howlgalkii Buurta Daariq, kaasoo dhacay sanadkii 1965tii, waxaana lagu burburiyey dhowr saldhig oo ay lahaayeen ciidamada militariga Hindiya, intooda badanna ku yiil gobollada Jammu iyo Kashmiir. Kumaandooska SSG ayaana si nabadgelyo ah ugu soo laabtay howlgalkan iyadoona hal askari uusan kasoo dhaawacmin ama ka dhiman. Sidoo kale SSG waxay inta badan qayb ka ahaayeen dagaaladii 50-ka sano ka badan u dhexeeyey Hindiya iyo Pakistan, waxaana howlgalladii ugu xasaasisanaa ee ay ka qayb qaateen ka mid ahaa inay gudaha u galeen dalka Sri Lanka oo dhaca koonfurta Hindiya. Halkaas waxay ka aasaaseen ciidamada kumaandooska Sri Lanka, kuwaasoo iyagana sumcad weyn ku yeeshay adduunka, ilaa markii dambe ayba noqdeen ciidamo loo kaashado howlgallo ka baxsan xuduudaha Sri Lanka.
SSG sidoo kale waxay ka qayb qaateen howlgalkii Kacbada ama Xaramka sanadkii 1979-kii looga xoreeyey kooxo hubeysnaa oo gaarayay ilaa 200. Howlgallada xuduudaha ka baxsan ee SSG ay ka qayb qaateen waxaan kaloo ka xusi karnaa howlgalladii ay ka fuliyeen gudaha Bosnia intii uu socday dagaalkii Bosnia. Waxay kaloo howlgallo kasoo fuliyeen dalkeena Soomaaliya iyo Sierra Leone. Sanadkii 1986-dii commandoska Bakistan waxay soo furteen diyaarad laga leeyahay Maraykanka oo lagu afduubtay mid ka mid ah garoomada diyaaradaha ee isla Bakistan. Dhammaan howlgalladaas intooda badan waa ay guuleysteen, waxayna sabab u noqdeen in commandoska SSG ay ka mid noqdaan ciidamada gaarka ah ama ciidamada ugu halista badan uguna awoodda badan caalamka.